Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay, ya habartay, eedaday, intaba dee soo dhowaada, soo hee dhowaada. Hadda waxaad ogeedeen maqaaxidii Showliin ee yareed in ay baryahan dambe xoogaa ay kala kacsan tahay. Maxaa yeelay maqaaxidii waa la shiday, si fiicanay u shidan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cadowga Ilaahay ha qabto. Waxaan leenahay cadowga cagta hoostiisa. Maqaaxidana Ilaahay dee waa inoo kala kiciye, inta dhimanna dee Ilaahay ha inoo dhammaystiro. Runtii waxaanoo dhan idinka dartiin aan usoo gaarnay, idinkaana na soo gaarsiiyey haddaad tihiin family Showliin. Marka waxaan idin leeyahay maqaaxidii caawa waxaa waaye waa lagu faraxsan yahay caawa, maasha Allah. Sababta loo faraxsan yahay waa idiin sheegayaa. Maqaaxidii dhadhan yar ayaa ina ka soo gaaray oo ayada ka socda. Marka maadaama xoogaa aan wax ka dhadhaminay maqaaxidda, waa in lagu farxaa, asxaabtana loo sheegaa ee familigana loo sheegaa. Marka waxaan idin leeyahay maqaaxidii way bilowday in xoogaa dhadhan laga helo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waa faraxsannahay sidaad arkaysaan. Runtii xilligan video inaan duubo aniga diyaar uma ahayn, laakiin waxaan siri maadaama ay farxad soo kordhay, yani la wadaag asxaabtaada ama familigaaga, Showlin family la wadaag baan siri. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan leeyahay hambalyo kaleeto cusubna waa idin wadaa. Waxaan idin soo sameynay channel kaloo cusub oo markaasi magaciisu uu yahay Barbaarta Media. Barbaarta Media haddaa aragtaan, dhalac subscribe-ka ha lagu siiyo, like-ta yaa laga soo maanicin. Meesha aa kan gaarsiiseen idinka rabaa dee, ya kan idinkaa caanacab gaarsiiyey soo maa? Hadda Showliin caanacab haddaa gaarsiiseen, hadda xaggana waa isaga iska Showliinkii. Marka waxaan leeyahay walaalahay qaali, inaad gaarsiisaan ayaan idin rajeynaya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo adduunyada waxaa joogo macnaha yacni dad badan oo wanaagsan iyo xoogaa yaroo adiga aanan iska caadi ahayn. Marka waxaan leeyahay kuwa aan caadiga ahayn yaa lagu dayanin, ee kuwa wanaagsan ha lagu dayado. Kuwa aan caadiga ahayn ha layska daayo, yaa loo qabanin, waxba dhib a ma lahan. Midda labaad, waxaan leeyahay qof walbo walaalkaa oo sooman afuri haddii aad awooddo. Haddaad aragto qof dhibaataysan ama ay kaagala muuqato in qofkaasi uu dhibaataysan yahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaa afuriso. Maxaa yeelay aakhire ayaa waxaad helaysaa ajirkaaga oo labalaaban. Marka qofka markaasi aa afurisayna de waa kugu farxayaa, soo maaha? Adduunkana waa ku helay, aakhiradana waa ku helaysaa. Marka sidaa darteed waxaan jeclahay in asxaabtayda ay mar kastaba yacni soo follow gareeyaan ama soo subscribe gareeyaan ama soo like gareeyaan channelkeena Studio Cirjiir iyo channelka cusub oo haddana aan sameynay oo halkaa aan soo dhigi doono. Maxaan ku rahdaa, linkiga hoosena waan soo dhigi doonaa insha Allah. Waan soo saari doonaa meel walba oo markaasi ka mid ah meelaha annaga aan social media ku isticmaalno. Waxaan jecelnahay haddii aad aragtaan Barbaarta Media, waa inaad dhag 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 noogu siisaan. Caana cabis baan leenahay, waa ogtahay baryahan caana cabis baa jirto. Marka maadaama caana cabis aan leenahay, waxaan leeyahay dee hala soo badiyo insha Allah. Waan idinku ogahay. Maantana waxaan idin codsanayna wax kale maahan, caanaha aan cabeyno idinka ayaa na gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow. Marka annagana dee abaalka waa idin haynaa. Dee wixii hore joogayna waxaan leenahay soo dhawaada, walaalahay baa tihiin. Wixii hadda gadaal ka imaadana madaxa inoo saaran tihiin mar walba. Dee waa family Showlin waxaad tihiin, anigana dee walaalkiin, soo maha? Marka waxaan idin leeyahay dee sidaa iyo nabadgelyo. Walaalahay, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkaas almuhim noo subscribe garaysaan haddii la yidhaahdo Barbaarta Media. Midda labaad, qof walboo walaalkaada aragto afuri walaalkaa. Waa maanta wax adduun ah, birina waa wax aakhira ah. Beriyay badan tahay, beriyaad faa'iidaysahay. Walaalkaa afuri insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaasaa macnaha kusoo gabagabeynaa videogeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.